عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kolley sanadkii aan lahayn Muslim iyo dee halkan sida shuraaxdu leeyihiin baa kala duwan. Waxaa matniga ku sugan xadahanaa Axmed bnu Yunusa xadahanaa Zuhayrun. Bal dee waati aan lahayn soo yar eega, waana ishkaal jira kolley mutuunta Muslim iyo bal maxaa waa laga yaabaana dee dadkiina qaarkood dadkii Muslimka joogay in dee halkani markaa horeba iyo umuurta aan kaba hadalay soo martay, laakiin dad aan markaa joogin baa jira. Yaa wax soo eegay oo ama bal imika wax kale maaha. Zuhayrkan waxaa inoo taalla Zuhayr ibnu Mucaawiye inuu yahay. Mutuunta Muslimna iyo weliba sharaxyadii hore ee walow barhkood aan lafdiga nasabku aanu raacin ama ibnu fulaantu aanay raacin, iyagu tay hoosta ku dhigteen, laakiin matnigii Muslim bay dee saasi kuba qornayd Suhayr ibnu Xarbin. Bal markaa dee waxaan u yar baahnayn labada, dee waana xadiid keliya una isku wadsadada, midbaa sawaaba midna maaha uu taa wey, midbaa sawaaba midna maaha. Ee wixii bal soo muuqday ayaan ku yar horeynaynaa. Bal ciddii aan weliba Muslimka joogin baan jeclaan lahaa. Yaa kale ay ii muuqata? Qudwa yaadaan kugu bilaabaya. Ay dad maad joogin dee waan ogahay waday.
Kulley Zuhayr ibn Mucaawiyada ayaa saxaaban leh.
Ay.
Ka wariyey waa siduu ka wariyey Bukhaari oo sidii caadiga ahayd u wariyey, laakiin markuu Muslimku joogo inuu halkan ka horreeya ahayd uu yidhaahdo xadathana kaga wariyey oo yani ugu horeeyo. Marka wax kale maaha, xarfiga unba khalad.
Xarbiga qalada. Marka waxaad ku cilaynaysaa miya maxaa?
Inuu sheekhiisii ahay oo dee isku dabaqa yihiin Muslim oo xadathana Zuhayr hadduu yidhaahdo.
Ya labadee isku dabaqaan?
Muslim.
Muslim iyo
Muslim hadduu odhan lahaa masalan xadathana ma oran, xagga dambe halkan uu galay maanu gelin oo dhowr sheekh kadib uu galay. Marka halkaasaa khaladaan leeyahay.
Waay, yaa wax kale ku daraya? Aya.
Sidaasaa sheekh aan leeyahay. Zuhayr ibn Xarbi baa taala, base raajix waa sidaan Bukhaari halkan Ibn Xajar dhigay, waayo Axmed ibn Yunus ardaydii maaha Zuhayr ibn Xarbi maaha, ee waa tulaabtii ma garatay Zuhayr ibn Mucaawiya. Waxba kama wariye bimacnaa Zuhayr ibn Xarbi.
Waxaad leedahay Axmed ibn Yunus Zuhayr ibnu Xarbi wax kama wariya, Zuhayr ibnu Mucaawiya wax ka wariya. Taas
Anu taasaan
maxaad ku ogaatay halkan? Maxasri baad heshay Zuhayr ibnu Mucaawiye, Zuhayr ibnu Mucaawiya asxaabtiisii oo dhan?
Waxaan u noqday Tahdiib Tahdiib.
Tahdiibu Tahdiib ma taam yeelo wax.
Ya.
Tahdiibu Tahdiib qeyb buu sheegaa, qeybna uu ka tagaa, sababto inta ugu mashhuursan ugu ahan buu sheegaa.
Iyo Siyar Aclaam Nubala labada kitaab baan u noqday. Markaa kumay darin Axmed ibn Cabdillaahi kumay darin xertii Zuhayr ibn Xarbi, kumay darin labadaas.
Adigu waxaa Kolley jaanibka markay magacyadii ruwaadda leego Tahdiibulkamaalka aada u sii fiican, walow xaafid naftiisa uu yidhaaho dee way adag tahay in mashaaikhdii iyo haddana Dalabadii khaasatan ragga muktiriinta la xasriyo, isaguna dee waa inay tahdiib labaad buu ahaa. Bal markaa taasna waa mid qof keliuman qaadanaya xaggan ka qaadanaya.
Waxaan ku dari karaa xagga taariikhdana marka la eego, Zuhayr ibnu Mucaawiya wuxuu dhashay 95.
95-kii Hijrada waaya.
Hijrada. Zuhayr ibnu Xarbina wuxuu dhashay 160.
160-kii ko.
Halkaana ishkaalku.
Bas bal intaan waan dhammayna. Horta waxa weeyaan ishkaalka jira Muslim in ya
Yar baan ku daraya labada isku dabaqad ma aha. Halka xarbi baa kule khata halka Muslim xarbi laftigiisa Muslim waa sida kaga wariyay, isagoo toos uga wariyay labada sheekh Soomaali. Kana waa sida kaga wariyay.
Horta markaa
Matni baan arkay Muslim uu leeyahay oo xarbi ula socdo horta Zuhayr oo keliya.
Ya.
Zuhayr oo keliya bas.
Dee Nawowiba sharaxiisa Zuhayr oo keliya ku sugan, isagu muu lafdiga Xarbi kuma sugnatuu isagu dhiganaya, walow matniga kuma sugnada sax.
Matni.
Kalley nuskaa jirtay ee dabca suldaaniya Muslimka dabcada ugu mudan oo mooyi masjidkaaba ii taale weli waan la ahay oo markaa umaan laabina. Laakiin calaa kulli xaalin waxa weeye markaan umuurahan aan eegayno sax, waxaan eegnaa bal sheekhyadan horta uu dee ninkani kaba warinayay iyo talaamiiddiisa labadaba dabaqaday xadidaan. Marka saad tidhaaheen waa sax weeyaan oo Zuhayr ibnu dee Mucaawiyana waa nin atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa, kana waa in waa dabaqa dambeba atbaacu taabiciintiiba ka mid maha Zuhayr ibnu Xarb. Ee waxaa jirta in Yaxya ibnu Saciidkan baa Ansaari ah. Marka waxa weeye gees kale Zuhayr ibnu Xarbin Yaxya ibnu Saciid xataa in berigu dhintay mabuu dhalan Zuhayr ibnu Xarb. Yaxya ibnu Saciidkan markuu dhintay dhowr iyo toban sanadood kadib ayuu dhashay markaa dhowr iyo toban sanadoodoo dee nin kama warin karo Zuhayr ibnu Xarbi, Yaxya ibnu Saciidna lama kulmi karo. Axmed ibnu Yuusade ahaan isaga ka weynba Zuhayr ibnu Xarbi, walow isku waqtiya dhimashadoodu ay ahayd, dabaqadoodna mid ahayd, laakiin na dhowr iyo 90 jir buu ku dhintay, na dhowr iyo 70 jiro. Marka isaga dee marka la eego xagga luqiyiga iyo la kulanka Axmed baaba uga sii weynaa. Bal waxaan leenahay ma odhanayo waa Muslim baa arrintani ka dhacday oo dee waa sheekhiisii inay Zuhayr ibnu Xarbin, laakiin haddana waa khada qadiimaad moodaayo nuskhooyinkii ku wada suganoo ma garan karo ciddii dee makhduudaad heshay inay taa xallin karto. Laakiin aniga dee waqtigii ugu horreeya waqtigaa Muslim waa laga yaabaa dee inay ahayd Muslimka halkan xaberigaa hore bilownay kolley 90-ka aakhirkiisii, waqtiyadii uu Sadaam galay Kuwait bay ahayd, xagaagaa laga baxayay 3 sanadoodna uu socdo, dee si fiican buu isagaba socdo, dee markaa waqtiyadaasay hayd oo 83-kii buu dhammaaday halkan, 93-kii baan ujeeda. Bal markaa waa ishkaalkaasoo xataa su-aal aan debad u dirayna way jirtay, culimo kaloon la kulmay bal aan hordhigay, laakiin arrinku waa khada cad ee laakiin Muslimna maaha, se waa khada qadiima se muuqata. Taas iyadu marka waa sax. Muslim saamatiga ku sugani ma aha sawaabisan, Zuhayr ibnu Mucaawiya iyuunbaa sawaaba, ma noqonayo Zuhayr ibnu Xarbin oo sheekha Muslim ragga ugu badan Abubakar ibnu Abi Shabiya waa ka badan ee axaadiistiisa kunna way ka sidiyaadsantay uu Muslim ku leeyahay Zuhayr ibnu Xarbi weliba tooska ah weeye, oo ragga ugu badan ee rijaashiisa ah marka la eego. Markaa Zuhayr halkaa dambe ma gelayo. Arrintii kale taasay inoo ahayd lafdigii aan lahaa soo eega kan dee malihi kii Muslim joogay iyo kii joogay maka waa wax furan. Waqaca fi Raaficiyi mar labaadna uu soo celiyay xadiidka naftiisa markuu sharxayo oo uu yidhi tambiih intuu dhigtuu yihi waqaca fi Raaficiyi siyaaqu lxadiidi bilafdi Thawriyi aladii qadamtu, waa safxada ku xigta uun ee xadiidka markuu sharxayay tambiih uu dhacday. Bal markaa Raaficigan baan nidhi muxuu wuxuu leeyahay Raafici sidaasaa kuba sugan. Markaa tan waayo casharkuna si inoogu bilaabmo ciddii yaa waxaya waay adiga uba ay.
Meesha Raaficigani wuxuu ka dhigayaa saan markaan yar eegay sheekhan markaa sharxi kabiirka ah ee shaaficiyada wuxuu markaas sheekhu ka dhigayaa qolada shaaficiyada ayuu markaa ka dhigayaa Raaficigani Zuhayr ibn Maxamed
Oo markaa Raaficiyi muxuu uga jeedaa? Raafici waxa dhacay muxuu uga jeedaa? Inamka waa kitaab Kitaab maaha, waa imaka sheekhi waa kitaab buu leeyahay, waa si aan Bukhaari u leenahay oo kale ayuu Raafici isticmaalay.
kitaabkiisa. Wuxuu sheekhay yani wuxuu leeyahay yani Raafici uu dhacay malaas leeyahay matnigiisa, inkastoon haddana
Matnige matnige
Lafdigaa wuxuu qoray laa yulwaajibu dulmu cuquubatu xabsu buu leeyahay.
Hay, matnigeed aragta?
Inta yara dhacda halkana uu leeyahay.
Haye, laakiin xaggeed ka eegta?
Sharxu kabiir.
Dee isagu matni maaha, waa sharax.
Sharxiga laftiisa.
Sharax miyaad eegta?
Sharxiga ma dhicin maynu haamisha iyo inta yar dhacsan tahay.
Inta yar dhacsantahay.
Lafdigaa halkan noogu qoran sharxi kuma dhacsan sharxiga.
Adigu kolley waa sharxiisa xadiid ku soo qaadee. Bal waxa weeyaan casharkaa inoo soconaya Raafici horta amba markii ugu horreyseen meesha shalay un ku arkay ahayd Alraaficiya, ama waa isticmaalkii dee igu horreeyeen arko halkan marka la eego Xaafid Ibn Xajar isagoo isticmaalaya. Sidaasiin waa sax, si fiican baad usoo eegtay. Alraaficiyi maanta halkan wuxuu jeedaa Asharxu Alkabiir lilimaam Araafici, sharaxa weyn ee Imaam Raafici leeyo. Kutubtan Shaaficiyada marka la eego kutubtooda ugu ahamsan ama usuushooda waaweyn kuwa ugu ahamsan kaba mid ah. Dee kutubta mabsuudaadkaan ujeedaa, kutubta mabsuudaadka ah oo xataa bal kuwii kaba horreeyey markii uu isagu yimi dee wuxuu noqdayba isagii in badan in isaga xaggiisa looba jeesto, kuwa hore dee isagii loogaba idilaac batee. Raafici markaa Sharxu Raafici Alkabiir baa la idhaaho, kitaab uu leeyahay Ghazaali oo Alwajiiz la yidhaaho ayuu sharxay. Sharax aada u fiicanna uu kuba sharxo, aada loo ammaanay. Sharaxa kolley magaciisa mala asalkii Alcasiiz fii sharxi Alwajiiz magacaa weeye, barhkoodna fatxi bay raaciyaanuno Fatxulcasiis bay raaciyaane, laakiin taasba weeye sharaxa. Haddaba in dee waa kitaab weyn oo waasaca, axaadiis aada u badan oo kumayaala ayuu dee markan uu masaladii dhiganayo soo daliishadaayoo fara badan. Nin muxadithana uu ahaa isaguba oo taabuu ahaa, walow dee haddana aanay si dee fuqahadaasi ay isagaba badnaayeen uu yeelo kolkol axaadiisii oo dee ku daciifiya mid kale iyo bal cibaaradu ku warinaya waxyaalahaas aanay dee qawaaciddii laba ilaalin. Kitaabka in axaadiistiisa dhacday ragga dee takhriijiye waxaa ka mida Ibnu Mulaqin, kitaabkiisa la madbaceeye Albadr Lmuniir, waa 10 mujaladiyo iyo khulaasihiisa. Xaafid Ibnu Xajarna kitaabkiisan aada u qayimkee Atalkhiis Alxabiir la idhaaho waa kitaabka uu ku takhriijinayo. Qolooyin kalena way takhriijiyeen oon dee iyaga uun maahayn taas aan ahayn. Haddaba nafteeda ayuu Xaafid Ibnu Xajar markuu meelahan jooga talkhiiska ayuu soo qaataa cibaaradan oo dee matni ahaana u dhacday, ee si uu imika halkan yidhaaho cibaaro wahuwa taqyiirun wa tafsiirun licuqubati bilxabsi, wuxuunbuu soo arooriyay halkaa qolooyinkii kale xadiidka wasliye iyo uu yidhaa lafdigoodii san ma ahayn intaase, laakiin halkan waa kan cibaaradan kaba cabiree. Bal Arraaficiyi dee waaba markii inoogu horreyse waa sharaxaas, waana sharax aada u muhiimaan leenahay. Bal imaamkii Ibnu Daqiiqlciid baa la yidhaha markii sharaxaasi soo baxay ee uu soo gaadhay, dee waanu kuba dhowaa, intuu lacag badan siistay 1000 dirham buu kitaab ku iibsaday ayuu joojiyey. Nin caabido cibaado badan buu ahaayoo salaadii faradkahaydna mooye faradkii unbuu kuba gaabsay, nawaafishii kaloo dhan buu daayay ilaa intuu dhammaynayay kitaabka uu dhammaynayay. Oo bal markaa waa kitaab dee kutubta mabsuudaadka ee madhabkuna waa kitaabka Nihaayatulmadlab la yidhaah uu leeyahay waxa weeyaan Imaamulxaramayn, iyo kitaabkan Alxaawi ee uu leeyahay Alxaawi Alkabiir ee Maawardi leeyahay, iyo Asharxu Alkabiir oo dee waa mabsuudaadka madhabka, walow dee kutub kale oo kala duwana ay jirto, barhkood ay imaka ka ibnu dee Almadlab oo kale Ibnu Rifciya ay ka tira badan yihinba xagga mujaladaadka. Waana kitaab madbacaysan, horta madbacaysan weeye. Marka Araaficiya taasuu wada Ibnu Subki baa wuxuu soo naqliyaa Taajudiin aabihii oo kale, wuxuu yihi 13 jirkaysii baan bilaabay kitaabkan, waa la noolaantiisa, waa 13 jir inaga dee safiinada markaa laguma aaminaya. Waa kitaabkaa Sharxu Raafici, waa Ibnu Subki Taajudiin, ilaa dee uu kaba weynaanayo aabihii baa wuxuu odhan jiray, buuhi qabla 30 min cumri maa facala raaficiyuk. Waa kitaabkuu sheegaya raaficigaagii waa dee uu inuu ihtimaamayu ogaayo. Dee kolkolle wuxuu odhan jiray buuhi hal hadihi almasalatu fi raaficiyi, Raafici ma ku sugantahay masaladan? Iyo bal waa kitaabka in waxa weeye taasoo dee in aad ba adugu baan leeyahay waa kitaab loo ammaanee waaye. Bismi illahi araxmaan araxiim. Kitaab alkhusuumaati, khusuumaadka kitaabkiisii weeye, waa dooda iyo dee dacaawida iyo waxyaalaha layskuba haysto kitaabkii weeye. Baabu maa yudkaru fi lishkhaasi waalkhusuumati bayna almuslimi waalyahuudi. Hadakani baabu bayaani maa kii caddayntii baabkii weeye yudkaru la sheegayo ee fil ishkhaasi xagga ixdaarka ruuxii dee la haystay ee muddaca calahiga ahaa Ama bal waxa weeyaan laba de adigu markaa qariimkaba ahaa, keenitaanka la keenayo, la xaadirina ee la keenayo dee meeshii dacwada ama ciddii laguba ashkataynayo umuurahaas, bal wixii kuba soo arooray taasba weeyaanoo ashkhaas. Hamsadu way kasirsantahay, waa ashkhasa masdarkeedii weeye. Ashkhasana macnaa waa waxa weeye ashkhasahu waa ixdaaru lghariimi min mowdicin ilaa mowdico. Ee luqadaba siduu shaarixu kuba soo naqlinayo, shakhasa haddii laba yidhaahna waa dahaba min baladin ilaa balad, kale waa sheekhisa Ibnu Mulaqina suu yidhaah. Haddii ashkhasahuna dee waa adhabahu ama axdarahu bay noqonaysaa, ashkhasa hayrahu. Ee shakhasa taajiru haddii la yidhahdo macnaa kharaja dee min almanzil ama mowdiciisiibuu kaba baxay bay noqono, waa keenidii la keenayey ruuxa qariibkii iyo bartaas wixii kuba yimi. Iyo walkhusuumati doodii bayna almuslimi walyahuudi, nusqooyinka qaarkoodna walyahuudiyi baa dhacday oo dee waa shaksi baa inoo iman doonee, muslim iyo yahuud ama shaksi yahuudiya, bal khusuumadii iyo murankii dhexdooda dhacayay iyaguna wixii kuba soo arooray. Xadaثna Abulwaliidi qaala xadaثna Shucbatu qaala Cabdulmalik bni Maysarata akhbaranii qaala samictu Nazaala bna Sabrata samictu Cabdallaahi yaquulu samictu rajula qara'a aayatan. Wuxuu yidhi Shucba qaala Cabdulmalik ibnu Maysarata akhbaranii. Dee waxaa inoo badnayd inay siiqadu horeyso ismiga ka horeysa, laakiin horeba waan u soo aragno laba yidhaaho akhbaranii Cabdulmalik ibnu Maysarata. Iminka maxaa jira un halkan magacii baa ka soo horreeyey, siiqadii ayuunbaa magacii ka soo horreeyo. Shucbaa leh Cabdulmalik ibnu Maysara ayaa akhbaranii ii warramay. Marka isaguna Nazaal ibnu Sabro isla reer ahaayeen, taabici weyna, barhkoodna kutubta saxaabada ay kuba sheegeen, dee khaasatan weynida uu weynaayo waqtiga iyo casrigaa soo gaadhay, laakiin waa taabici ayay waxa weeye uu kaba warinaya. Waxaana halkan imaamku faa'iideynayaa Annazaal ibnu Sabra xadiidkan aan hayno, laakiin marar dhowra soo noqnoqon doono. Dee waa xadiid keliya unoo takaruray iyo xadiid ashribo kuba sugan oo Cali ibnu Abi Taalib uu kaba warinayo cabitaanka taagni lagu cabayo. Labadaa xadiisunbaabuu kitaabka ku leeyahay Nazaal ibnu Sabra. Wuxuu ihi samictu Cabdallaahi wa Cabdullaahi ibnu Mascuud baan maqlay yaquulu xaaluu ku qowlayo samictu waxaan maqlay rajulan nin qara'a aqriyey aayatan aayad aqriyey qur'aanka kaba mida. Aayaddaasoo samictu aan maqlay min annabiyi ama samictu aan maqlayna min annabiyi sala allahu calayhi wasalam khilaafaha si ka duwan saa uu aqriyay si aan ahayn. Oo macnaa wuxuu maqlay nin aayad aqriyaya, aayaddanna isaguba rasuulkii Ilaahay buu kaba maqlay, laakiin dee san uu aqriyay si ka duwan ayuu rasuulka Ilaahay uguba aqriyay oo ugaba maqlay. Fa akhadtu biyadih, gacantiisii baa ninkii qabtay. Waa ishkhaaskii imaka uu kaxaynayaa, rasuulka Ilaahay buu u geynayaa. Dee waana inay waa kanoo wuxuu isleeyahy waa kan qur-aankii dee uu rasuulka Ilaahay hubay inuu kaba maqlay iyo aayaddii si ka duwan waa kan u aqriyayo. Gacantiisii baan qabtayoo fa ataytu bihi rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan ula imi, arrinkiibuu u sheegay. Faqaala labadoodiibana rasuulka Ilaahay uu dhegaystay. Faqaala wuxuu ihi kilaakumaa muxsinun, mid kastoo idinka idinka midi muxsin weye, wanaag buu samaynayaa, waa fiicantihiin, sanda a ku aqrideenna waa sidii laguba soo dejiyey. Qaala Shucbatu adunuhu waxaan u malaynayaa qaala inuu yidhi, macnaha Shucbaa leh shaki baa galay, qaaladana rasuulka Ilaahay bay noqonoo xadiidkay laba socotaa, laa takhtalifuu ha iskhilaafinoo dee qur-aankii ha iskuba khilaafina, waayo khilaafkiisu awqaadda qaarkeed dee waxaabuu dembi weyn ama kufri buu noqonayaa haddii dee qur-aankii layskuba khilaafo leeya kani kii la soo dejiyey mahu insaalkiisa inkiro kana uu inkiro iyo bal taasoo kale layskuba qabsado, dee waxaaba waxa weyn baa kaba dhalanaya ee ha isku khilaafina. Fa ina man kaana qablakum, dadkii idinka idinka horreeyey, ikhtalafuu way iskhilaafeen, fahalakuu markaasay halaagsameen. Ee waxa weeye dee aqriya oo si waa ka way noo soo socotaa, laakiin maxalkii lagu sharxayay maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala tawsica iyo taysiir xaraf keliya qur-aankii kumuu soo dejin, xuruuf dhowra ayuu kuba soo dejiyey, waana taysiir dadkii loo fudaydinayo markaa tashiilba ruuxu xuruufta lagu soo dejiyey awjuhda kii uu aqriyaabo dee waa qur-aankii Ilaahay soo dejiyey. Marka in laysku qabsado halkaa layskuba khilaafo layskuba murmaano wax toosan maaha. Ee kilaakumaa muxsina ha iskhilaafina.
Xadiidku xagga qiraa'ada iyo mid kaloo la mid inoo Cumar iyaba oo inoo soo socdaa, laakiin way dambeeyaanoo wuu soo celcelin doonaa, sharaxoodna halkaasuu kuba imanayaaye. Maxalu shaahidku waa gacantiisiibuu qabto, uu kaxeeyo rasuulki Ilaahay buu uba geeyey. Waa ishkhaaskii ciddii la dacweynayey ama wax loo sheeganayay ama qariibkaa kaxayntii laba kaxeeye, meeshiisii laga kaxeeye laba geeyo ama xaakimkii loo geeyo ama taasoo kale. Dee waa ayay inay baabku u baabaysnaaye. Halkan baa maxalkii tarjamada iyo shaahidku intaasuu noqonaya. Xadaثna Yaxya bnu Ghazacata qaala xadaثna Ibraahim bnu Sacdi can ibni Shihaabi can Abi Salamata wa Cabdiraxmaan Alacraji can Abi Hurayrata. Marka Abu Salama iyo Cabdiraxmaan way siman yihiin, Ibnu Shihaabna labadoodaba uu ka wada warinayaa, iyaguna Abi Hureyray ka warinayaan radia allahu canhu, qaala anahu qaal: istabba waxaa iscaayay rajulaani laba nin, rajulu nin min almuslimiina muslimiinta kaa mid, adigu way doodeen oy murmeen, iyo wa rajulu nin min alyahuudi yahuud kaa mida, waalkhusuumati bayna almuslimi waalyahuudi diwaya. Faqaala almuslimu muslimkiibaa wuxuu yidhi: waladii istafaa Muxamadan cala alcaalamiin, waxaan ku dhaartay Ilaaha doortay Muxamed ee khalqigoo dhan iyo caalamkao dhan kaba doortay. Faqaala alyahuudiyu yahuudigina wuxuu yidhi: waladii istafaa Muusa cala alcaalamiin, ilaah waxaan ku dhaartay Ilaaha doortay Muuse ee caalamkao dhan ama caalamiintoo dhanba kaba doortay. Farafaca almuslimu muslimkiibaa kor yeelay yadahu gacantiisii cinda dalik, faladama. Dee wuxuu arkay inuu dee fadilayo Muuse uu leeyahay may dee sanuu isagu ictiqaadsanaa wax ka duwan dee buu markaa laba yimi oo faladama uu dhirbaaxay wajal yahuudiyi kii yahuudigaa wejigiisii buu dhirbaaxay, waa cadhooday. Fadahaba alyahuudiyu yahuudigii baa tegay ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, fa akhbarahu waa u waramay bimaa wixii kaana ahaa min amrihi wa amri lmuslimi, isaga arrinkiisa waa yahuudiga iyo ninka muslimkaa wixii dhex maray ee ka dhacay iyo dee si uu dhirbaaxay tiibuu uga waramay. Fadaca nabiyu sala allahu calayh wasalam rasuulka Ilaahay waa u yeedhay almuslima ruuxii muslimkaabuu u yeedhay muslimkii. Fasa'alahu can dalika arrinkan uu yahuudigu sheegayuu weydiiyey. Fa akhbarahu isaguna uu waramay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam rasuulkii Ilaahay baa wuxuu ihi: laa tukhayiruunii, hay dooransiinin oo ha iga fadilina weeye, calaa Muusa Muuse ha iga fadilina Nebi Muuse. Fa ina annaasa dadku yascaquuna way miyir beelayaanoo markaa nafkhadu dhacdo, waa nafkhata sacq, fasaciqa man fi samaawaati waman fi lard yowma alqiyaamati maalinta qiyaama, fa ascaqu macahum. De walow tani ay tahay nafkhadii hore aanay ahayn nafkhadii bacdiga ay tahay, fa ascaqu macahum anna dee markaa xaaladaa dadka ku imanaysa khashada iyo miyir la'aantaasi way ugu imanaysaa. Fa akuunu waxaan noqonayaa awala man shaksika ugu horreeya oo yufiiqu soo miirsada ayaan noqonaya. Faidaa Muuse mar alla markaan dee indhaha kala qaado ee garashadii igu soo noqoto ayuunbaaba waxaan arkayaa idaadu waa tii fujaa'iyadahayd, wuxuunbaaba igu soo kadinaya Muuse aragtidii oo baadishun haya haysta jambal carshi, carshiga dhinaciisa ama qawaa'imtiisa mid ka mida ku dhegan oo haysta ayuunbaaban arkaya. Falaa adri ma garanayo akaana inuu ahaa fii man saciqa dadkii intay miyir beeleen markay sacaqadu dhacday, fa afaaqa qablii inuu ahaayo, fa afaaqa uu miirsaday qablii aniga hortay, aw kaana amase inuu ahaa minman istathna allaahu dadkii Ilaahay ka soo reebo, khaasatan nafqada sacqigaabay ahayde. Dee waa taa markii Ilaahay sheegay sacqiga markaa nafqadaasi dhacdo ciddii samooyinka ku sugnayd iyo dhulkuba in sacqa kuba imanayso ayaa istithnaa jiray ilaa man shaa allahu inuu kuwa kuba jiray. Xadiid kalea inoo dambeeyo ah sacqa adduunyadii ku timi loogu daayey oo taasi ay noqotay wixii sacqadan uu kaga badbaado, taa horaa loo xisaabiyo loo tiriyey, iyo dee inuu hortay soo miirsaday ma garanayo, bal markaa annaga hana kala fadilina. Bal xadiid labaad baa inoo soo socda oo bal waxa weeye saxaabi kale inoo warinayo, laakiin macnaha loo wuxuu yihi imaamku: Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Wuhaybu qaala xadaثna Camru bnu Yaxya can abihi can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala anahu qaal, sanadkana horun baan u soo wada aragnay, bayna rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam iyadoo rasuulkii Ilaahay jaalisun uu fadhiyo, jaa'a waxa yimi yahuudiyun ku yahuudiyaa yimi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abalqaasimi, Abalqaasimow, Daraba wejhii, wejigaygii waxaa garaacay oo wax ku dhuftoo dhirbaaxay, rajulu nin min asxaabika, asxaabtaada kaba mid ah, taas buuli. Faqaala, rasuulka Ilaahay baa ku yidhi: man waa kuma ninkaasi? Qaala wuxuu uhi: rajulun min alansaari, nin Ansaar ka mida weeyo. Bal haddii dee xadiidku mid keliya yahay nin ansaaru ahaa, hadday laba kala noqdaanna kaa hore barhkood baaba nin muhaajiriintii ka mida kuba fasiray. Qaala wuxuu uhi: udcuuhu, u yeedha. Faqaala, markii loo yeedhay ayuu yidhi rasuulkii Ilaahay: adarabtahu, miyaad ninkan wax ku dhufatay? Qaala wuxuu ihi: samictuhu, waxaan maqlay, bisuuqi, isagoo suuqa joogo oo yaxlifu dhaaranaya ama xaaluu dhaaranayo oo uu ku dhaaranayo waladii istafaa Muusa cala albashari. Qultu, markaa waxaan ku yidhi: ay khabiisu, waa kan xunow, waa kan xunow, calaa Muxamadin, a astafaa calaa Muxamadin sala allahu caleyh wasalam, miyuu ka doortay Muxamed oo Muxamedna miyuu kaba fadilay? Fa akhadatnii, waxa iqabatay, khadbatun, cadho ayaa iqabatay oo markaasaan darabtu wejha, wejigiisii ayaan dhirbaaxan ku dhuftay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa tukhayiruu, ha kala fadilina, bayna alambiyaai, ambiyada dhexdooda, fa ina annaasa, dadku, yascaquuna, way miir beelayaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Dee sacqadan Qur-aanka inooguma sugan ee dee wanufikha fi suur oo fasaciqa man fi samaawaati, kolley taasi waa markaa nafqadaa sacqigii hore ay dhacayso tii horeba, laakiin tani waa xaalad dad kuba imanaysa uun maalinta qiyaamaha oo kolley waa wax ka dambeeya taas. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, fa akuunu, waxaa noqonaya, awala man, shaksika ugu horeeyo, tanshaqu canhu alardu, waaba nafkhadii dambe, cidda ugu horeysa dhulku uu ka kala dilaacay lasoo saaree soo bax ayaa noqon. Fa idaa ana, wuxuun baaban arkayaa haddana, biMuusa, Nebi Muuse oo aakhidun haysta, biqaa'imatin, rukun min qawaa'im alcarsh, carshiga qawaa'imtiisa kaba mida isagoo haysta ayuun baaban arkayaa. Falaa adri, ma ogi oo ma garanayo, akaana inuu ahaa fii man saciqa, ciddii iyagaba sacqadu ku timee miyir beeshay oo markaa dee hore ayuu u soo baxay oo hore ayuu markaa u miirsaday, taasoo igaba hor miirsaday, taa inay tahay arrintu iyo am xuusiba in loo xisaabiye weeye oo bisacqati luulaa, waa sacqadii hore oo sacqada hore waa tii markii Duur oo kale dee qoomkiisuna ay kuwii la socdayna ay dalbeen ay yidhaaheen arina Allaha jahratan, taas ay yidhaaheen ayaa fa akhadatu musaacaqa, waa tii sacqadu qabatay. Bal markaa taas baa jirtay oo waqtigaa hore kuba timi. Haddaba sacqada in dee inay waxa weeyaan waa wax sacqa isagii uba gaar ahayd, rusushii kale uu kagaba dunaayo, taa in looga dhigay sacqadan dambe markaa uu kaba badbaaday sacqadan iyadoo loo xisaabinayo, loo tirinayo ama looga dhigay abaalmarintii taas taa hore iyo dee inay arrintan annahu afaaqa qalbi ma kala garanaye, bal ambiyada ha kala fadilina. Kolley axaadiista ambiyadu way noo dambaysaa oo dee waxaaba iyadna axaadiista kaba mida Nebi Muuse, Nebi Yuunus haygaba fadilina xadiidka taas iyabaaba ah. Kolley waa arrin noo imanaysa, laakiin xaggan takhyiirkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aankaba inoogu sheegay dee inuu rususha kala fadilay, tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdna, inuu kala fadilo waa la kala fadilay. Dee ululcasmiguna qolooyinka kale rusushii kale ah way kaba mudan yihiin. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh waaba kaa anaa sayidu nnaasi yowma alqiyaama iyo anaa dee waxa weeyaan bal markaa waladka Aadam ama anaa kii uguba mudnaa, walaa fakhrana xadiis waa kaa kuba yimi oo rasuulka Ilaahay dadkii kale Ilaahay waa kaba fadilay. Horta taasi way jirtaa. Ama arrintan kolley jawaabo dhowray culimmadu leeyihiin, dee marka takhyiirkaas uu ka dhalanayo san oo kale khusuumadan iyo iskhilaafkan iyo murankani waa wax la diidayo. Arrin kale oo ay culimmadu sheegaan oo halkan muhimina waa jirtaayo, dee takhyiirku hadduu yahay imaka fadligii ay lahaayeen oo dee midna aan la tanqiisinahayn oon tanqiis kaba dhalahaynayn laba sheegayo oo dee fadligii Ilaahay la kala fadilay baasi kuma sugnee, laakiin tafdiilka caynkaasa markii uu dee nuqsaan la nuqsaaminayo ama tanqiis ugaba dhalanayo ciddan dee mufadalu caleyhiga, bal markaa cidda dad kale lagaba fadilayo, markaa taasoo kale dee maxduur baa imanayo, waa takhyiir keenaya bal matalan dee tanqiis ama dee taas keenaya ama tafdiil jaanibkaasa. Markay taa tahay waaba la diidaya. Had iyo goorna umuurahaas Haddii dee cid aan ambiyaba ahaynba imaka oo culimo kale la isbaaldhigayo, cid ay isbaaldhigayso oo kale inba markaa muqaaranada caynkaase, tafdiilka caynkaase, kolley jaanib dee maalan kani isagu waxa weeyaan tanqiis dhinaca kale, dhinaca la fadilayo mooye dhinaca kale bal hoos loo dhigaya, kolley inta badan way iskaba timaadaaye. Laakiin takhyiirkii hadduu kaba dhalanayo ama tafdiilkii tanqiis uu kaba dhalanayo, dee waa wax markaa la diidayo oo mid kastaba Ilaahay waa fadilay, maqaam sare ayuu gaadhsiiyoon dee basharka inta badanba aanay gaadhin oo dee Ilaahay waa kaa dadkao dhan kaba doortay nubuwada iyo risaalada aan wax la kasbada ahaynba uba doortay. Wax dee iyagana Ilaahay ugu tafadulay mooye waa weeyaane wax kasabkoodiiyo kuba yimi ma aha. Marka iyadoo taasi jirto, haddii ay tahay unsa aayaadka Qur-aanka naftiisa tafdiil uu uba yimi ee imaka aayad kursi oo kale iyo suuratulfaatixa iyo inay dee bal matalan kaba mudan yihiin kuwo kale, markuu tafdiilku kaa yahay ee jaanibkaas dee dhibaata kuma sugnay. Laakiin haddii tafdiilkii ay kaba dhalanayso tanqiis oo kale ay kaba dhalanayso, kolley waa mid la diidayo. Xataa khilaafka culimadee ah xaggan tafaadulka Qur-aanka oo kale iyo aayaadkiisa oo kale oo khilaaf baa jira, barkood diida ayaa jira tafaadulkaasoo waa kalaam Ilaahay, waxay markaa ma kala mudno idhaa. Sababtuna waxa weeye dee waa haddii tafaadulka ay kaba dhalanaysa ama tafdiilkaas iyadoo dee bal matalan tanqiis uu kaba dhalanayo ama taas waa wax la diidaye. Laakiin arrintu hadday noqoto nusuustii laguba camal falo, fadligani mid kasta kalaamkii Ilaahay weeye, laakiin xagga mutacalaqooda jaanibkaas buu kaba imanayaa. Ee jaanibka ujeeddadu ay tahay dee culimmadu way sugeen, nusuustuna way kuba timi, wax layskuba khilaafo maa kol haddii nusuustu ay kuba timi oo saa Ikhlaas iyo aayad kursidii iyo faatixadii iyo bal matalan taas tafdiilkuuguba yimi. Oo markaa tanna waa taa baabkeedun baan leenahay. Ama xadiidka dee waxa weeyaan inta kale waa dee khusuumadii way nooguba sugan tahay, waa tanoo dee bayna muslimin wa yahuudi dhawacday, rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa kuwan laisuba yimi. Ee waana tan oo arrintii uu kuba xaliyu kuba daweeyey wixii ay iskuba khilaafsanay intaas bay ahaydee deesan uu isagu rasuulka Ilaahay. Xadaثna Muusa qaala xadaثna Hamaamu can Qataadata can Anasin radia allahu canhu ana yahuudiyan ku yahuudiya ayaa radda burburiyey ra'sa jaariyatin, gabadh yarayd buu madaxeedii ku burburiyey bayna xajarayni, laba dhagax dhexdood, waa Madiina. Oo waa xulli iyo malaa dee ninkaa dadkaa waxbuu ka xadayey ka qaadanayay oo intuu markaa jiifiyey buu laba dhagax dhagaxna u barkiyey mid kalena madaxii oo saas baa deeta uu kuba dilay. Laakiin iyadoon weli dhiman, weli garashadeedii ay baaqi tahay, hadalkii ha kaba xidhmee ayaa la gaadhay. Markaasaa qiila waxaa lagu yidhi: man facala haadaa biki, waxan yaa kugu sameeyey? Afulaan, dadkii dee la tuhmayey baa la tiriyey. Afulaanun mehebel baa kugu sameeyey, afulaanun mehebel baa kugu sameeyey, xataa sumiya, ilaa la magacaabay alyahuudiyu, ninkii yahuudigaa la magacaabay. Fa awma'at, way ishaartay, bira'siha, madaxeedii ayay lushay oo ha ah hadal baanay markaa lahaynba. Fa ukhida alyahuudiyu, ninkii yahuudigaabaa la soo qabtay. Markii la weydiiyeyna factarafa, uu qirtay. Fa amara bihi nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa amray oo farudda, waa qisaas ahaan weeye. Waayo xaggii kale dee haddaa wax dilaysaan waa kaa fa axsinu lqitla xadiidku inoo yimi in qisaasna inta badan seefiya taasay kuba timaadaa, laakiin ficilkii uu isagu ku sameeyey mid laba mid ah ayaa laguba sameeyey oo farudda ra'su, madaxiisii baa lagu burburiyey bayna xajarayni, laba dhagax dhexdood ayaa lagu burburiyey. Kolley xadiidka arqaan badan baa arkaysaan, waa soo celcelin doonaa ee laakiin arrinka uu keenay makaalkan waa alkhusuuma bayna almuslimi waalyahuudiyi, taasba weeye. Arrinta kale xadiidka inooguma suganna dee bal qisaastii imanka gabadhan baa ninkii looba qisaasay, walow dee gaalana uu ahaayoo dee ninkii in haweeney hadduu dilo loo qisaasayo, taasi waa wax shareecadeedna kuba sugan oo loo qisaasayo iyadoon yar iyo weyni laba kala eegin. Arrinta kale jirtaana may hadlahayn bee madaxeedii ay ishaartay ayaa laguba camal falay, walow ay arrintu noqotay dee waa qabashadii la qabanayey loo la keenayay unbay haydee. Markan dambe waxa lagu dilay waa ictiraafkiisi iyo qirashadiisiiba hayde, dee taasoo keliya inay laguma dileenbe waxna kuma laazimeene. Marka taasna ta inooguma sugan waxa weeyaan waa ishaarada mufhimka, waxbuu ruuxu ishaaraya, waa mufhim. Hadduu dee marka horeba ruuxaan hadlahaye oo akhraska ay kaba cabiraan, Ishaaradiisii waa lagu camal fali jiray oo dee bal kitaabkaabay kuba iman doontaa dalaaqa iyo umuurahaas iyo ishaarada akhraska iyo isagoo taraajim kuba keenaya ama tarjamo kuba keenaya. Haddii laakiin aanusan oo kale marka hore muu ahayn ruuxaan hadlin oo la raaco wixii ishaaradiisii ahaa ee waxa kuba yimisan oo kaleo dee waa aamusay, hadalkiibaa kaba xidhmay, cillo kuba timi, xanuun jiraba markaa daraaddeed, ee markaasuu ishaaro dee caqligiina waa joogaa, ishaare mufhimuu laba yimi, kaba mid tahay dee wasiyo oo kale iyo dardaarankiisii oo kaleo dee barhkood saa waa lagu fuliyey dardaarankoodii, bal ishaaradii wax laga garanaya dadka la jooga ay fahmayeen, isagiina kol haddaanu dee ruux makansanaya hadal ahayn, dee waa wax noqonaysa wax laga qaato ama laguba camal fala ama waxba laguba fuliyo, saa hadduu sadaqa la baxaya, hadday wasiyo tahay iyo umuur kale. Oo baltanna waa tan ishaaradeedii ay ishaartay ayaa ruuxii dee inta lagu raadiyey baa la keeno, isaguna uu qirtay. Bal xadiidka laakiin umuuraha kale diyaadkii qisaas iyo umuuro dee waa wax xadiidku mar dambuu iman doonaa, laakiin intaa in ka horeysana uu soo celcelin doonaa. Baabu man radda amra safiihi wadaciifi alcaqli wain lam yakun xajara calayhi alimaamu. Wuxuu yidhi imaamku baabu bayaani man wuxuu u baabaysan yahay bal caddayntii la caddaynayay ama la sheegayay man shakhsiga radda celiya ama celiyey amra safiihi kii safiiha xaalkiisii, amarkii iyo tasarufkiisi, iyo wa daciif alcaqli kii isaga garashadiisu ay gaabnayd, caqligiisu daciifka ahaa, tasarufkiisii iyo amarkiisii aan dee fulin ee celiyey oo wixii uu kuba tasarufay dee soo celiyey oo markaa joojiyey oo celiyey. Wain lam yakun yaanu noqonba xajara mid uu markaa ka xayiray oo uu ka xidhay oo uu ka sharay caleyhi korkiisa alimaamu imaamku tasarufaadkiisii yaanu noqoninbe. Bal imanka intan waxa uu sheekhu raximahullahu tacaala dee tarjamo kalena ama in kaleo weli tarjamadii inoomay dhammaana way soo socotaaye. Waxaynu hore u soo marrayba dee kolley xajrigii mufliska iyo xalayo waa tii aan soo haynay. Markaa ruuxu hadduu safi yahay mubadir oo aan tasarufka maalkiisa hagaajinahayn, haddii dee markaa qaadigii ama xaakimkii uu dee bal ka xidho tasarufaadkii oo uu kaba manco, mancintaasi ay kuba timaado, haa tasarufuu leeyahy ma fulayo, saas baynu soo nii, tabaruciisii lama aqbalayo, hibadiisii lama aqbalayo, dee beeciisii iyo shirihiisii, waa markaa xajrigaasi yimaado. Laakiin meeshii maxaa jira? Safahadii way jirtaa welina, imaamkii ama qaadigii xajri iyo mancintan isagii muu laasimin oo kumuu xukumin, tasarufaadna uu laba yimi. Xukumka tasarufaadkaasi maxay noqon? Kol haddii dee safaahadiisu ay muuqato, miyaa layska fulinayaa mise xajriba yaanu jirinbe waa la joojinayaayo waa la celinayaayo? Dee kol haddii arrintiisu ay muuqato, wixii uu ku tasarufay, wuxuu iibiyey iyo wuxuu iibsaday iyo umuurahaasoo dhan iyo wuxuu bixiyey iyo lama fulinayo. Bal taas buu markaa dhigtay. Bal ciddii iyadu kaa safiiha, kaa garashadiisu ay gaabnayd ee wixiisii aan dhowran karahayn, tasarufkiisii joojisay xataa qabla alxajr, wixii uu ku tasarufay, wuxuu iibiyey, wuxuu iibsaday, wuxuu bixiyey, manciday oo joojisay oo celisay, xajriba kaba horeeya. Bal taas buu baabkeedii yahay. Intaa markuu dhigtay buu athar inoo soo naqliy ama xadiid buu inoo soo naqlinaya, siiqata tamriid kuba soo naqliye, laakiin shaarixa halkan wuxuu raacinayaa wifaaqan libni alqaasimi, macnaa san radintan waa Ibnulqaasim imaamka laba yidhaaho qowlkiisii oo dee isaga ayay tan qowlkiisii waafaqsan tahay. Asbaqna wuxuu kaba soo naqliyey may e waa ninka safahiisu muuqdo unbaa radintani ay imanaysaa. Waa laba ninoo maalikiye ah, Ibnulqaasimna waa tilmiidkii imaam Maalik ee markii dambena Masar iyo kuba noqday, cilmiga ama fiqiga Maalikna xaggaa kaba baahay ee uu kaba baahay aadba ugaba faafay, oo bal lama yidhaaho kolkol dee maalikiyadu waqtiyadaa hore kol waaba qaasimiye noqon ayay ahaanayeen, oo dee waa isaga dariiqadiisii iyo riwaayadiisii, riwaayad xataa gacmahan la sii daynaya waa riwaayadiisii. Markaasoo qolooyin kaloo reer Madiine ahoo dee asxaabtoodii oon gacmaha sii daynaya ama aan taa warini way jireenba, ee isaga ayay tahay, waa riwaayada dee markaa faaftay, isagaa qowlkiisa uu kaniyey. Laakiin wuxuu maalikiyada kale ka soo naqlinayaa wixii bacda alxajri un uu ku tasarufaa la celinayaaye, laakiin qabla alxajri lama celinayo, waa la fulinayaa. Waana shaaficiyada qowlkood iyo qolooyinka kale oo ah ruuxan safiiha ah ama daciifa caqligii.
Haddii dee waxa weeyaan qaadigii uu xajriga iyo uu ka manciyo tasarufkii bacda alxajri, waa wax alla wixii ku tasarufay lama fulinayo, laakiin qabla alxajri, intaan xajrigan iman, dee hawshiisu way soconaysaa, taasba weeye. Laakiin qowlkan uu dhigtay buu leeyahy waa kaa Ibnulqaasim iyo ah kol haddii waxaan xaaladiisuba ay taa tahay, tasarufkiisa xataa qabla xajriba in la joojiyo. Marka wuxuu yihi wayudkaru, isagoo qaybtan hore u daliishanaya, waa qaybtan imika uu dhigtay radda amra safiihi wa daciif alcaqli wain lam yakun xajara calayhi alimaamu. Wayudkaru waxaa laga soo naqliyay oo laga sheegay can Jaabirin radia allahu canhu, Jaabir, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, radda inuu celiyey cala almutasadiqi, kii wax sadaqaystay, qabla nahyi. Haddaba sadaqadii uu la baxay iyadoo nahyintii laga nahiyey dee tasarufka inuusan u tasarufo horteedba, waa iyadoon xajri jirin, inuu sadaqadiisii uu la baxay uu haddana dib u soo celiyey rasuulkii Ilaahay ayaa Jaabir wariyey. Uma nahaahu, waxaanu kaba nahiyey dee inuu si xun u tasarufo ama wixii si xun u maamulo ayuu kaba nahiyey. Bal intan waxa weeye waa adigu xadiidkan siiqata tamriid buu kuba soo naqliyey. Waxaana jirta xadiid Jaabir aynu soo marro, waa xadiidkii ninkii addoonkiisii dee keli ah uu lahaa eenu xoolo kaba laabahaynba mudabarka kaba dhigay. Waa tii aynu xalayba soo marray, caawna waa soo celin doonaa, dee marar kalena wuu soo celin doonaa, bal meeshii ugu badnaydna kitaabulcudqi oo bal matalan taas ah ayuu kuba iman doonaa, laakiin waataynu hore u soo marray weliba laba goorya baan filaya, beec intiisii horena waa soo marray, dee waa tan imikana aan soo haynay ama casharadii kan ka horreeyey uun. Haddaba xadiidkaas taas bay ahayd, laakiin maxaa jira? Xadiidku kitaabku kuba sugan yahay, waana xadiidka saxiixu ahaa. Halkanna maxaa kuba sugan? Wayudkaru waa siiqa tamriid, macnaha waa siiqo Bukhaari uu isticmaalo waxyaalaha aanu dee kaba soo qaado, horta ciddan uu ka soo naqlinayo aan markaa agtiisa aan ka sugnayn ama kaba ansixin, oo dee adigu dacfi tilmaamaysa, kolkol markuu macna ku wariyo wax suganba taa uba isticmaale ayay tahay oo xadiidkii. Marka waxaa meesha ah muxuu siiqadan uguba soo arooriya markaa imanaysa kol hadduu xadiidku kaa inoo sugna ahaa, waayo waa tay imaka aimuu ka soo naqlinayaa iyagoo halkan ishaartay inuu bal matalan ninkaa uu addoonkiisii dib u soo celiyo mudabarkii uu iibiyeyba inay ahayd. Kalaam yar dheer buu leeyahay, walow meelo qaarkoodna malaa yar ay u baahnaydee. Bal waxa weeyaan qolooyin baa markaa Ibnu Salaax ku bushiye oo yidhi markan siiqata tamriid la leeyahy waa daciifun, xadiidka saxiixa ku uuriyo, bal hadalkaa Ibnu Salaax bay ictiraad kaba keeneen. Laakiin wuxuu sheekhiisa kaba soo noqleen waa Ciraaqi. Nukat Cali Ibni Salaax oo idiin dhigatayna waa kitaabkan Ataqyiid Waliidaax laba yidhaaho, ayuu inaanu Bukhaari kaaba u jeedine nin kale oo maalin iyadoo la khudbaynayo soo galay inuu uba jeedo. Bal taasi adigu hadal kalena xaafiduu leeyo, kolley kaasuu raajax yeeli doonaaye, laakiin wuxuu leeyahy in ziyaadada halkan kuba sugan ee arrinkana ayaan shardiga Bukhaari gaadhsiisanayo taase. Bal hadal yar buu leeyahay, laakiin meel yar unbaan bal yar doonayay inaan yar qabto ah markaa uu sheekhiisa Nukat cala bni Salaax biana Albukhaariya lam yurid bihada tacliiq qisat almudabar ayaa wuxuu wadayba, wuxuu yidhaha wainama araada qisata arajul aladii dakhala wanabiyu sala allahu caleyh wasalam yakhdubu faamarahum fatasadaquu calayhi fajaa fi thaaniyati fatasadaqa calayhi biaxadi thawbay. Bal halkan baa wax yare ay kuba sugan yihiin oo kollay talkhiiska iyo ikhtisaarka kaba timi uun. Bal kitaabkiisan kale ee nukadka uu sheegayu halkanba kagaba hadlayna hadalkani ma dhammayn oo nukadka uu ku leeyahay isna Ibnu Salaaxe. Bal waxaan leeyahay uun hadalkii sheekhiisa Ciraaqi suu ahaayee uu ku ahaa taqyiidkiisa halkaa fajaa fi thaaniyati fajaa fi ljumcati thaaniya, dhib ma laha taasi, jumcadii unbuu gooyey. Laakiin maxaa la socotay? Faamara nabiyu sala allahu calayh wasalam bisadaqa faqaama dalika almutasadaqu calayhi, laftigu saasuu ah, dalika almutasadaqu calayhi fatasadaqa biaxadi thawbay. Bal adigu calayhda halkan taalla ayaan maxal lahaynoo hadalku wuxuu ahaa intuu rasuulka Ilaahay maalin jumca nin soo galay isagoo khudbadii wada, ninkuna u aradnaa, ayuu dadkii amray in sadaqa lala baxo. Dadkii laba maraa lagu sadaqaystay. Jumcadii labaad ayaa rasuulkii Ilaahay haddana ninkiina waa joogaa, labadii mar u xidhan yahay, ayuu amray in wax la sadaqaysto. Ninkiibaa labadii mare oo markii hore lagu sadaqaysto mid ahaan sadaqo u bixiyey. Rasuulkii Ilaahay baa diiday oo ku celiyo, yidhi may e maaha taas weeyaan, oo isagiiba waa kanoo waaba wax kale ma haystee. Bal taasna waa xadiid jira.
Ciraaqina leeyahy waa xadiid daciifa, laakiin sheekhiisu ama tilmiidkiisan xaafid uu kuwa khilaafsan yahay taase, bal kaasna wuu noqonayaaye waxaan ku daysanaynaa inuu kii aynu soo marray uu ahaa. Wa qaala Maalikun, Maalik baa wuxuu yidhi: idaa kaana lirajuli, nin hadduu u sugnaaday, waxa weeyaan calaa rajulin maalun. Aniga nuskhadayda waxbaa dhacsan, idaa kaana lirajulin maalun saasunbaa ii taalla, calaa rajulin baa tayda ka dhacsan, ciddii ila midiina kollay dee weetaa inay ogaadaanuun. Idaa kaana lirajuli, nin hadduu u sugnaaday, calaa rajulin, nin kale korkii uu ugu sugnaaday, maalun xoolo, ninbaa nin xoolo ku leh, calaa rajulin baa iga maqan, walahu waxaana isaga u sugan oo kan dee wax lagu leeyay weeye cabdun addoon, walaa shaya lahu wax kale uma sugnaaninoo hayruhu addoonkaa aan ahayn, fa actaqahu uu xoreeyey, lam yajuz cidquhu cidqigiisaasi ma fulayo. Waa arrintii tarjamadu inoo wadaayo. Macnaa muxuu halkan leeyahay Imaam Maalik? Hadday dhacdo ninbaa xoolaba lagu leeyay oo nin kale xoolo ku leeyahay, isaguna wuxuu leeyahayba waa addoon keliya, wax kaloo uu leeyahay ma jirto, waa ninkan deynka lagu leeyay, addoonkiibuu xoreeyey, waa tabaruc buu laba yimi. Marka caynkaasa cidqigiisu ma fulayo. Waa san dee arrintii ninkaaynu soo marnay mudabarkiisii iibi markaa ama mudabarka kaba dhigayba rasuulka Ilaahay uu dib u iibi, taasi ma fulayso oo dee waxa weeye neydeyna waa laguba leeyahay ama isaga baahidiisii kalaa jirto oo ruuxii wax kale male, waa ruuxa mucdimka, tasarufkiisa caynkaasi ma fulayo. Waana kan ulaaradda amrasa fiihi wadaciif alcaqli wain lam yakun xajara caleyhi alimaam. Taas bay umuuraha bal waxa weeyaan umuuraheedii un ay tahay oo waxa ay tahay uun ruuxa caynkaasa ee tasarufka laba yimi, xataa xajri hortiiba haba noqoto, ee kol haddii xaaladiisa saa ay u caddahay dee tasarufkiisaasi ma soconayo. Weli axaadiistii inoomuu keenin. Marka maxaa ii dhacday aniga? Baabun baabu man baaca cala daciifi. Kolleyna waa Abudar riwaayadiisa, qolooyinka kale oo xaafid kaba dhigaya inay intooda kale yihiin, haakada liljamiic buu leeyahay, baab kuma jirto. Markaa tarjamadii horunbay inoola socotaa, inoo socoto. Haddii markii hore aan nidhi baabu man radda amra safiihi wayudkaru iyo aathaartan uu soo arooriyay ama tacliiqadan waman baaca, aywa baabu man baaca waxa weeye wuxuu baabaystee uu yahay kaa hore uun kii hore wada soco, axaadiida dambaa ka wada dhaxayse. Man baaca ruuxa iibiya ee iibiye cala daciifi kii daciifka iyo wanaxwihi, macnaha kii daciifkaa korkii, ujeedadu waa kaa daciif alcaqli ama tasarufkiisa aanu fiicnayn, wuxuu bal matalan haystay ayuu isagii isagoon weydiinba ayuu iibiyey. Fadafaca u dhiiba markaa amanahu lacagtiisiibuu ileyh isagii uba dhiibay. Wa amara wuxuu amraynaa amarahu bilislaaxi waxaan inuu hagaajisto, deynkii iskaga bixiyo, ehelkiisi iyo naftiisii kuba nafaqayo, walqiyaam bishaani shanigiisa inuuba qumo. Bal markaa taas oo wuxuu taasna waa u baabaysanyaho. Fa in afsada markaa wixii hadduu haddana bacdu dib wixii isagaba xumeeyo, manacahu markaa tasarufkii ayuu u diidaya, waa la xajrinaya. Maxay intanba tahay? Lianna nabiya sala allahu caleyh wasalam nahaa waa nahiyey can idaacati ilmaali maalka in la dayaco, waa tii aan xadiidkeeda soo maray. Wa qaala waxaanuu yihi liladii yukhdacu fi lbeyci, kii isagu beeca dhexdiisa laguba khiyaamaynayay, idaa bicta haddaad wax iibiso ama aad wax iibsanaysaba, faqul waxaad tidhaahaa laa khilaabata, war khiyaama iyo khadiica maba jirto. Walam ya'khud inabiyu sala allahu caleyh wasalam maalahu, ninkaa maalkiisii ma qaadinbo. Bal axaadiida buu inoo soo wadaa, labadan tarjamana uu dhigtay, kolleyna taa hore iyo tan dambeba waa isla tarjame. Bukhaari kolley umuurahan wuxuu kuba ishaarayaa waa tafsiil uu masalada gelinayo. Bal markii hore waa taan sooba aragnay ee haddii ruuxa idaacadiisu ay muuqato ay Daahir tahay oy muuqatay, xataa ayaan xajriba layslaba gaadhinbe, tasarufkiisii waxaa fara badan uu ku tasarufay ama shay dee isagiibaaba waxa weeyaan wixiisiiba dhammaysanayo kuba tasarufay, marka caynkaasa waa la celinayaa. Waana tan qisada mudabarka laguba xambaarayo. Ama iyada hadduu shaygu shay yar yahay ama sese ninkan uu rasuulka Ilaahay ku yidhi laa khilaabata dheh, waxaa dhow fasaadka ka imanaya bal uga noqda wuxuu lagaga aamin noqdo uu bal markaa ruuxii laba yimaado shardiga caynkaasa, waxa weeyaan iyadii markaa tasarufkiisi lama celinayo, ruuxan la khiyaameyn jirin qisadiisaasaa lagu xambaaraya. Marka khulaasadu waxay tahay haddii shakhsigan idaacadii maalkiisa uu dayacayo waa wax daahira oo dee bal matalan markaas waa Daahir.
Wax si xun buu wixiisii u maamulayaa. Marka xataa xajri ha kaba horeyse waa loo diidayaa tasarufkii, waa laga joojinayaa, wixii uu ku tasarufayna waa la celinayaa. Haddii laakiin wuxuu wax yar iskaba yahay ama sidan oo kale shardi jiro, waxbaa jira adigu keenaya yar xadaynayo, xad u yeelaya fasaadi inuu maalkiisi ku yimaado, sida ninkan laa khilaabata lahaa yahay, dhow haddii la yidhaho waa lagu dhacay ama waa lagu dayay, wixii dadkii inta loo markhaati furo wixii iskaba celinayay, taasoo kale hadday arrintu jirto iyada marka caynkaasa dee wixii lama celinayo. Qisadan markaa ninkan beeciisa lagu khiyaamaynayana taasaa lagu xambaari, ta kalena taa mudabar ku iibiyeyna xaalada hore laguba xambaaraya. Axaadiistu inoo keenayaana waaba tan oo wuxuu yihi: xadaثna Muusa bnu Ismaaciil qaala xadaثna Cabdulcaziiz bnu Muslimin qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Dinaarin qaala samictu bna Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal: kaana rajulu, ninbaa wuxuu ah yukhdacu mid la khiyaameeyo oo la daga fi lbuyuuci, fi lbeyci, iibka. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa ku yidhi: idaa baayacta, haddaad cid la mubaayacotood cid wax ka iibsatid ama aad kaba iibso, adigu cid aad la tacaamushid, faqul, waxaad tidhaa laa khilaabata. Waa shardi uu sii shardeeyo oo inaan dee bal arrintiisii wixiisii ma ilaashan karo oo jaanibka waxyaalo badanna way kaba qarsoomi karaane ruuxan inuu markaa aanu khiyaamayn oonu ka faa'iidaysan wadcigiisa gaarka ah. Fa kaana wuxuu yaquulu hadalkaa mid yidhaaho. Marka ujeeddada halkani maxay ahayd? Ninkii hadalkan dheh unbuu ku yidhi, wixii tasarufkiisii ahaa muu joojinoo dib ugamuu mancin, manaanu joojin. Marka markay arrintu ay tahay tasarufkuna ama shay iska yar sahlan yahay, qabni yaroo basiida uu yahay, ama ruuxiisan oo kale wax yar fasaadkii ka ilaalinayo shardi uu jiro, waa sidan lagu xambaarayo xadiidkan imakaan hayno, waa iska banaanaan oo looma diidayo tasarufkii wuxuu ku tasarufayna dib looma soo celinayo. Laakiin arrintu haddaanay taa ahayn oo dee idaaco maal ay kaba muuqato, wax fara badanna ay tahay, ama wixii uu haystayba wixii dee dariiqa ama sidaa xun u wada maamulayo, marka caynkaasa dee waa kaa loo diidayo tasarufkiisii horena laga daba tegayo. Taasunbay markaa umuurahan ama axaadiidan uu isugu geeyey. Xadaثna Caasim bnu Caliyin qaala xadaثna bnu Abi Diibin can Moxamed bn lmunkadiri can Jaabirin radia allahu canhu ana rajula actaqa cabdan lahu, ana rajula ninbaa actaqa xoreeyey cabdan addoon lahu isaga u sugnaayo, laysa lahu maalun kayr. Labada xadiisba oo kuwii aynu kaba soo baxnay un xoolo kale muu lahayn. Faradahu nabiyu, kan dee wuxuu lahaaba intaasayd, waa kan haddana xoreeyey, laakiin waa xoreyntani maynhayn mid naajise, waa candubur bay ahayd saynu horeba u soo maray. Faradahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa celiyey. Fabtaacahu minhu, waxaa kaba iibsaday Nucayb bnu Naxaam, ninka Nucaym ibnu Naxaam la yidhaha. Kolley culimo kala duwan oo kuwii kitaabka sharxayaba ama xadiidkaba ka hadlay aanu kitaabkeennaba sharxinbe ayaa waxaabay dhahaan lafdigan ibni den baa ziyaado ahoo annaxaam isagay ahayd arrintiisa iyo sifadiisa ama tan ayba tahay laqab uu leeyayba ay tahay, walow dee ay suurta riwaayaadka marka la eegayo san ay kuba yimaadeen malaa tanna dee laba tawjiihin kare, laakiin barhkood baa taa yidhaah se hadalka uu xataa xaafid juskan uu kagaba hadlaya waa meel dambe oo iman doonta haddii la yidhaah. Baabu kalaami lkhusuumi bacdin fii bacdin, dadkii doodayey ishaystay hadalkii barhkood barhka kale ay dee ku odhanayeen, macnaa dad kolley dacwo iyo ishaysta dhawaaqooda u dheeraan, waxyaalaha layska sheegi, kanbaa hadal ku odhan ka kale, dee waxyaalahaasna markan caadiga la yeeni ina dadkan khusuuma kaba dhaxayne hadal xun laysba yidhaaho, taasi dee waxa tacsiirna keenaysa, ta'diibna keenaysa, ruuxuna aanu lahaynba weeye. Laakiin dadkan had iyo goor de waa dabiicadii basharka, iyagu dacwo iyo wax isku haysta, kani anaa xaqan leh uu leeyahay, kana anaa xaqan leh, hadallaa lays odhanaya, waxyaalo waa lays odhanaya, kolkolna taas bal umuurahaas dee aan layskaba karahayne iskaba jirta, waxa dhow markaa ruuxii laga daba tago oo loo ciqaabo oo ama laydhaa waxaanaad samaysay, kolley umuurahaasna ma noqdaanoo bartiibay baabkeedii tahay. Baabulkalaami alkhusuumi bacdin fii bacdin, waa kii ina lisaaxibi alxaqi maqaalana aynu soo marray, waa dadkii oo dee kuwan kani hadal uu ku yidhaaho aan waqtiga kale laa'iq ahaadeen khusuumadan daraaddeedba, bal taas buu baabkeedii iyo wixii kuba yimi. Xadaثna mxamedu qaal akhbarana Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Shaqiiqin can Cabdillaahi waa ina Mascuud, xadiidkana waynu soo maray, radia allahu canhu, waqti aan dheeraynba. Qaala halkii khusuumadii ceelka marka alkhusuumata fi lbi'r tii uuba dhigtay waa xadiidkaynu kuba soo maree. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, Man xalafa ruuxa dhaarta calaa yamiinin dhaar, walxaal huwa isagu fiiha faajirun been uu ku sheegayo uu dee xaq dad ku qaadanayo, liyaqtadica biha si ugu goosto maal mri'in shaksi maalkii muslimin muslima, laqiya Allahi ilaahay buu la kulmaa, walxaal huwa ilaahay caleyhi korkiisa qadbaano. Saasaa rasuulka ilaahay yidhi. Xadiidku laba raqam buu inoo leeyahay, waa labuu ka kala tiriyey, waana xadiidkaa wada socdown. Sababtuna waa maxay? Ibnu Mascuud intaasuu wariyey, maxaa soo galay saxaabigan kaleo? Qaala wuxuu yihi markaa imaka Shaqiiq baa odhanaya, faqaala Alashcahu, Ashcath baa yidhi, fiya aniga sababtaybay, wallaahi waan ku dhaartay, kaana dalika xadiidkaasba sababtii uu ku soo baxay rasuulka ilaahay uu yidhi waa aniga daraadaya sababtaybay ahayd. Oo markaa waa kan sababtii buu inoo caddaynayaa. Kaana baynii wa bayna rajulin, aniyo nin min alyahuudi yahuud kaba mida waxaa noo dhexeeyay ardun dhul. Halkii ceel baynu kuba soo marray uu lahaa inaanu ilmaadeernaan ceelka dhulkiisa ceel kuba lahaa, taas baynu soo marray. Iminkana waa kan yahuudo, dee inuu inadeerkii yahay iyo inuu yahuud yahay isma anfeeyaan. Yamanna kolley way jireenba waqtigaas, dee yahuud way deganayd kalaba dunaydoo dee ilaa beryo dhoweyd bay kuba soo dhawaadeen. Haddaana imakaba dee ilaa waqtiyo dambeba meelo qaarkood wax sii joogaaba aanay jirin, laakiin waqtigii dee Israa'iil la sameeyey in badanna ay tageen. Bal waxa weeye nin yahuud Yaman markaa way iska jirtay, oo waxaan filayaa waqtigaa Dunawaasiyo ayaa yahuudnimada qaatay oo markaasay in badan oo waqtigaasiba ay jireen. Haddaba kaana beynii wa beyna rajuli min alyahuudi ardun fajaxadanii, uu idafiray. Ceelnoo inay ahayd baynu soo maray. Faqadamtuhu ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay baan u keenay anagoo dacwiyeyna. Faqaala lii rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa igu yidhi, alaka bayinatun, wax caddayna ma haysataa? Ine waa ruuxii mudacigaabaa caddaynta laga doonayaa, dacwadu isagaa furfuraba. Alaka bayina, inaad adigu dhulkan ama ceelkan leedahay? Qultu waxaan laa, may, markhaati ma hayo. Qaala wuxuu yihi markaa, faqaala lilyahuudiyi, ninkii yahuudigaabuu ku yidhi, ixlif, dhaaro inaanu waxba kugu lahayn oo dhulku dhulkaagii yahay. Qaala markaas waxaa odhanaya Ashcad, qultu waxaan ihi, yaa rasuulallaahi, idan yaxlifa wayadhaba bimaali. Halkan maxaa ku sugan? Waa kalaamu lkhusuumi bacdin fii bacdin, oo dee ninkii wuxuu ku sheegayaa nin kaadib oo been dhaaranaya ayuu ku sheegaya, waa beenaalo dhaar beenu qaadanoo xaqaygiibuu sidaa ku qaadanaya. Rasuulka ilaahayna hadalkan wax kamuu soo qaadin. Wuxuu waa ka yidhi idan haddii arrintu dee taa tahay isagaa la dhaariyo tidhaa dhaaro, yaxlifa waa dhaaran oo wayadhaba bimaali, dee wuu dhaaranoo xoolahaygiina saasuu ku qaadan. Faanzla allahu tacala, ilaahay baa soo dejiyey, ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa iimaanihim hamanan qaliila ila aakhir aaya. Kolley xadiidka horeynuu soo marnaan idhi, maxalu shaahidkuna waaba taasoo ah wuxuu u nisbeeyey imaka ninkii isaga khasmigiisa ahaa inuu dhaar beena dhaaranayo, dhaar beena. Dee waana umuurta aan leenahay dad ishaysta dacweeya waxyaale isku odhan, waxyaale iskuba odhanoo waana tan uu tarjamada uba dhigtay. Xadaثna Cabdاللahi بن mxamedi qaala xadaثna Cuthmaan bn Cumar qaala xadaثna Yunus can الzuhriy can Cabdillaahi bni Kacb bni Maliki can Kacbin radia allahu canhu. Isan xadiidka hore ayaynu u soo maray, weliba salaad iyo baaban kuba soo maray oo xagga masjidka oo kale masaajidda abwaabteedii, anahu Kacb bnu Malik taqaadaa ibna Abi Xadradin, ninka Cabdullaahi bni Abi Xadrad la odhanayeyba wuxuu ka dalbay oo uu deyn uu ku lahaa inuu siiyo. Deynan deyn buu ka gutay, kaba dalbay inuu u gudo deynkaasoo kaana lahu ay likacbin u sugnaa calayhi cala bni Abi Xadradin filmasjidi, weliba masjidkay joogeen, masjidka dhexdiisa. Fartafacat, dee waa laba ninoo wax isku haysta, wax dooda isweydiisanayee, dhawaaqoodii ayaa sare u baxay oo fartafacat aswaatuhuma xataa samicahaa rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, dhawaaqoodii baa sare u kacay ilaa rasuulka ilaahay maqlay, walxalwa fii beyti, iyaguna masjidkay joogaan. Arrintan markii dambe sulxun buu rasuulka ilaahay kuba dhex galayoo dhawaaqii ay sare u qaadeen, dee waa khusuumo sha'nigeed, waa taasoo iyadna waxyaalaha dabiicada dadka inay hadday dee baabkan yimaada ay wax is yidhaahaan oo dhawaaqoodu sare u baxo. Tii rasuulka ilaahay wax kama soo qaadnay, jaanibkii kalunbuu kaba dhex galayoo xataa samicaha rasuulullaahi sala allahu calay wasalam wa fii beyti, fakharaja ilayhimaa, xaggoodiibuu u soo baxay, xaggoodii ayuu u soo baxay, xataa kashafa, ilaa uu fayduu sare u qaaday rasuulka ilaahay sijfa xujratihi, Waa xujradiisa daahi oo ujeedadu kadinkii uu ka soo baxayay masjidka kuba soo furnaayo daah ka laalaaday, kiibuu sare u qaaday. Fanaadaa, uu dhawaaqay oo wuxuu yidhi: "Yaa Kacbu, Kacabow." Qaala Kacab baa wuxuu yihi: "Labayka yaa Rasuula Allahi." Eedayna way isweydiisanayaan. Markaa rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh sulxi buu galay iyagii dhexdoodii inuu islaaxiyo. Bal markaa dee qaala, markaa wuxuu yihi: "Dac, deji, rid, min daynika haada." Ishaara uu ishaaray, waa umaa ilayhi bishadri, waaba isagoo dee si lagu garto nus ayuu u ishaaray, kala badh deynkaagii tuur. Qaala Kacab wuxuu yidhi: "Laqad facaltu yaa Rasuulallaahi, waan sameeyey, khalaas, kala badh baan tuuray." Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Qum faqdi." Dee ninkii isagoo deynkiisii kala badhna ka tegey, haddana in la yidhaha inta kalena sug, waayo sug, dee labadu ma in waxa weeyaan laysuguma darayo. Markaasuu yihi: "Qum, kacoo, faqdi, haddaba deynka inta hadhay si," ayaa rasuulka Ilahi ku yidhi. Dee deynkiisana waa qirsanaa ee bal markaa taasoo wuxuu weydiisanayana sida riwaayadka xadiidka barhkood kuba yimi, xadi iyo waxigada iyo taas buu lahaaba ayaa kuba timi. Bal markaa waxa weeyaan halkan buu leeyahay fartafacat aswaatuhumaana, dee kolley waa dabiicadii khusuumadee. Wuxuu sheekhu leeyahayba xagga shaahidka tarjamadu duruqda xadiidka barhkood bay kuba timi oo fatalaaxaya, way murmeen, isqabsadeen oy wada hadleenoo dee hadalla is yidhaan. Bal dee riwaayaad baa kuba yimi rasuulka Ilaahay oo markaa doonayay inuu leylatulqadrigu habeenku yahay tacyiin ahaan uguba sheego, in habeenkii bidabdi loo ilowsiiyeyba khusuumadan shu'migeedii loo ilowsiiyo. Bal tanna halkaasay inooguba sugantahay, waa kalaamkii khusuumtu. Xadaثna Cabdulahi bn Yuusufa qaal akhbarana Maliku can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayr can Cabdiraxmaan bni Cabdin Alqaariy anahu qaala, Cabdiraxmaan ibnu Cabdin baa wuxuu yihi, alqaariyina alqaari'i maaha oo nin qaari ah oo qur-aanka aqriyo kan maaha ujeedadu, waa alqaariyioo reer Qaaro la odhanayay. Waana tii aynu halkii arrintii dheereydee dee qisadii dheereydee markuu baxay Abubakar ee uu lahaa ninkii ku lahaaba weeye adiga reerkiina dee ninka adoo kale ah lamana saara isna maba baxo, waa Sayid Alqaara ayaynu soo maree. Haddaba reerkaa Qaara la odhanayay nisbadeeda tahay, waa reer adugu dee waxa weeyaan Kinaano kaba mida. Alqaariyi waa Qaara ee maaha alqaari'i. Ninkan baa anahu qaala wuxuu yidhi: samictu Cumara bna Alkhadaabi baan maqlay radia allahu canhu yaquulu, xaal uu ku qowlayo: samictu Hishaama bna Xakiim bni Xisaamin, Hishaam ibnu Xakiim ibnu Xisaam baan maqlay. Waa saxaabi, aabihiina waa saxaabi oo dee Xakiim ibnu Xisaamna waa garanaysaa, isaguna waa saxaabi. Hashim kolley waxa weeyaan saxaabi weliba asxaabtii mudnayd kaba mid ah ayuu yahay Hishaam ibnu Xakiim uu ahay. Hishaam oo yaqra' aqriyaya suurat Alfurqaani, suurat Alfurqaan, calaa gayri maa aqra'uha. Dee waa malaa dee dhammaanteed ma wada ahayna, waa meelo kolle Xaafid Ibnu Xajarna xadiidka marka uu sharxaya Fadaa'il Qur'aan oo kale, meelaha dee kolley ikhtilaafka qiraa'aadku ay kuba yimaadeen ee suuradda kaba mida ee dee suurtagala meelihii de ay ku kala dunaayeena, bal umuura ayuu si fiican uba dhigtaa. Laakiin halkaa dambe weeyaan kitaabka markuu xadiidkana baabkiisa uu iyo uu munaasibkaye uu ku sharxaye uu kuba soo celiye. Haddaba si anigu aan ku aqriyay si ka duwan, macnaha ujeedadu dee waa qiraa'aadkan kala duwanba ee xuruufta toddobada ah Ilaahay subxaana watacaala taysiir ahaan Ilaahay inooguba dejiyey qur-aankii. Kolleyna xuruufta toddobadii maahun dee toddobada qira'a inay xuruuftii toddobada ahayd kala yihiin. Waxaaba dhici karta xaraf keliya laba xaraf inay wada noqdaanbe, bal waa adigu intaas dee iskhilaafka kala guude ama adaha haba noqoto, kelimaadka qaarkood haba noqoto, xuruufta qaarkood haba noqoto, waa umuuraha yimaadee. Bal waxa weeye taas si aan ku aqriyaya aniga rasuulka Ilaahi aan uga maqlay si aanayn buu kuba aqriyayay. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam aqra'aniiha mid isagu ii aqriyay suuraddan, macnaa suuraddan cid kale kamaan qaadan, rasuulka Ilaahi afkiisaan kaba qaatay oo dee shaki kagama jiro, waa yaqiinsan yahay, waa si uu rasuulka Ilahi ugaba maqlo u aqriya, isaguna si ka duwan buu aqriyayaaba. Wakitu dee waana nin dambe oo dadka muslimatulfatxi kaba mid ah. Wakitu waxaan u dhowaaday buu yihi, waa shidadii dee waa ashaduhum fii diinillaahi Cumari, waa shidadii Cumare xagga diinte. Waxaan u sigay oon u dhowaaday an acjaal caleyhina kuba degdo. Ninka salaad buu tukanaya, dee wuxuu leeyahay waxaan ku sigtayba inaanan sugna isagoo salaaddii ku jira aan ku dhego oon ku dhego oon qabto ayaan uba dhowaaday. Uma amhaltuhu, waan sugay, xataa insarafa, ilaa uu salaaddii kaga baxay. Aniga Qadr ayaaba ansarafa ii taale, dee waa hamsatu waslim. Uma lababtu, markuu salaadii ka baxay ayaan lababtu, muu odhan yaa ku aqriyay taase, waxaan ku ururiyey biridaayo, macnaha waa maradiisii go-iisii ayuu ku duuduubo halkan luquntiisa ku soo ururiyey, malaa si aan ugaba baxsano. Fa ji'tu bihi, isagoo weli wada ku hogaaminaya ayaa ula imi buu yihi Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam. Faqultu, waxaan idhi: inii anigu samictu, waxaan maqlay haadaa ninkan yaqra'u, isagoo aqriyaya. Maxaa loo aqriyay? Calaa gayri maa aqra'taniyaha, si aad aniga ii bartay eed igu aqrisiisay dee iigu aqriday si ka duwan isagoo aqriyaan arkay. Fa qaala lii, weli u hayaana. Markaasuu yihi: arsil, horta bal sii daa, faraa ka qaadoo sii daa. Uma qaala lahu, isagiibuu ku yidhi: iqra, aqri. Faqara, u aqriyay, dee si uu Cumar inkirayunbuu u aqriyay. Qaala, markaa rasuulka Ilahi baa yihi: haakada unsilat, sidaasaa lagu soo dejiyey. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi: iqra, aqri. Faqara'tu, anna waan aqriyey. Faqaala: haakada unsilat, sidaasaa lagu soo dejiyey. Markaasaa rasuulka Ilaahay muxuu yidhi: ina alqur'aana unzila calaa sabcati axrufin, qur'aanka toddoba xaraf baa lagu soo dejiyey, ee faqra-u, aqriya, minhu maa tayasara, wixii sahlanaada idiin fududaada, oo dee iskhilaafa isku khilaaftaan waa taa laa takhtalifu dee aynu soo maray, kilaakumaa muxsinun, taasba uu ku yidhi Cabdullahi bni Mascuud iyo ninkii kale, ee wixii idiin sahlanaada aqriya. Bal markaa qur'aanka iyo toddoba xaraf in lagu soo dejiyey iyo kolley fadaa'il alqur'aan baa xadiidku aadna uu dheereeyaa. Bal aqwaasha culimada halkan jirta mala afartameeye way ka badantahay. Xaafid Ibnu Xajarna halkaa uu kuba soo arooriyo, saaxibul itqaanna itqaankiisa uu kuba soo arooriyo, walow uu leeyahay ikhtiyaar ah isagu inay kaba mid tahayba waxyaalaha dee waxa weeyaan mutashaabihii ahee ay tahayba in sidaa laguma daayo, oo sida alfiyadiisa Suyuudi kaba minhu duu tashaabuhin lam yuclami, waxa weeyaan oo bal markaasoo dee falaa takalam canhu taslam iyo cibaaro malaasaa ku dhow haddaan beydkaaba qaldayno, eetuu idha mithlu xadiidi inahu yuqaanu kada xadiidu unzila alqur'aani, oo tan buu mutashaabiha kuba tiriyaa. Laakiin bal waxaan leenahay kolley waa taysiir iyo fudaydin qiraa'aadkan kala duwan oo dee bal matalan Ilaahay subxaana watacaala inoogu jideeyey, inoo tawaaturay, bal taasi taysiirkii iyo xuruuftan unbay kaba mid yihiin. Taas buu yidhi ha iskhilaafina. Marka xadiidka maxalushaahidka umuurta kale dee waa wixii noo dambeeye, maba ahayn kalaame, qowl iyo ficil buu isugu daray. Waa kanoo qowlkii uu dhaafay oo inkaarkii uu arrintiisa inkiraya ficilkan laba yimi, uu maradii ku soo ururiyey, soo jiiday, rasuulka Ilaahay uba keenayoo waana shidadiisii. Bal dee saxaabigana waa dadkii shidada diinta laguma yaqaano, isagaa lagaba soo naqliya, waa dadkii munkarka aan u adkaysan jirina inkiri jiro. Cumar baa lagaba soo naqliya markuu arrin la qoonsado uu maqlo ama la yidhaah waa saas oo kale, waxa weeyaan ama haada macnaha fa inahu laa yakuunu maa dumtu ana wa Hishaamnu, aniyo Hishaam haddaanu joogno arrintaasi ma dhacayso idhaa ujeedada Hishaamna kama aamusayo, anna waaba taasoo kaleo waa sidii ama hadaltaa kuba dhow oo dee isaguba waa shidadan waaba lahaa, dee Cumar waa shidadiisii, waa shadu fii diinillaahi Cumare. Bal maxalu shaahidku intaas bay noqonaysaa wey. Baab ikhraaji ahli lmacaasi walkhusuumi, wallahu subxaana watacaala aclaa waclam.